Weli waxaa halkan taagan oo xaqiijinaya in daroogadii la gubay maandooriyo noocyadiisa kala duwan oo laga kala keenay qaar ka mid ah degmooyinka gobolka Banaadir sida Xamarweyne, Cabdicasiis iyo Dharkeenley. Taliyaha qaybta guud ee booliiska gobolka Banaadir, Gaashaanla Sare Mahdi Cumar Muumin, oo weheliyo taliya xigeenkiisa Gaashaanla Dhexe Garweyne. Taliyaha qaybta guud waxa uu sheegay in la dagaalan adag ay kula jiraan maandooriyaha oo dhibaato ba'an ku haya maskaxda dhallinyarada Soomaaliyeed. Sidoo kale halkan ayuu warbaahinta kula hadlay, isagoona jeediyey qodobo dhowr nuqul taabanayay oo ay qayb ka ahaayeen amniga guud ee caasimadda Soomaaliya, Muqdisho. Maadaama bisha barakeysan ee Ramadaan ay gabagaba marayso, macalinka waxa uu tilmaamay in mar kasta amniga dalka aan la marin habaabin karin, lana siyaasadeyn karin. Waxa uu sidoo kale ka hadlay dhallinyarada muddooyinkan banaanbaxa ka dhigeeyey caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, oo uu ku tilmaamay inay yihiin dhallinyaro lasoo adeegsaday oo la doonayo in amniga dalka lagu qalqalgeliyo. Balse Macal Mahdi wuxuu si adag oo qoto dheer uga hadlay amniga guud ee caasimadda Muqdisho oo marba marka ka dambeysa soo hagaagaya, waxaana uu xusay in mar kastaba ay u taagan yihiin la dagaalanka waxyaabaha amniga lidigu ku ah caasimadda Soomaaliya, Muqdisho, sida ka hortagga shakhsiyaadka isku dayaya inay qalqalgeliyaan ammaanka iyo sidoo kale dadka ku howlan keenitaanka waxyaabaha ammaanka dooriya, oo uu tilmaamay in ay markaasi la dagaalan adag ay kula jiraan. Sidoo kale maandooriyihii dhowrka degmo laga keenay ayaa halkan lagu gubay, waxaana uu xusay in tiro dhowr jeer oo sidaan oo kale ay u gubeen dhowr maandooriyo ay gacanta kusoo dhigeen oo laga kala keenay degmooyinka ee gobolka Banaadir. Saraakiisha gobolka Banaadir ee booliiska Soomaaliyeed ayuu fariin adag u diray oo ahayd xoojinta sugidda amniga caasimadda ee Muqdisho, oo ah in loo diyaar garoobo munaasabadda ciidda oo maalmo kooban ay ka harsan tahay, iyo in Ramadaanku dadku si nabad ah ay ku dhammaysan doonaan bisha barakeysan ee Ramadaan.
Maandooriyaha aragteen oo soo duubateen ayaa laga soo qabtay caasimadda gudaheeda, gaar ahaan Dharkeenley, oo ay maamulka degmada runtii qayb lixaad leh ka qaateen, Hiiliwaa, Xamarweyne, Cabdicasiis iyo goobo kale oy Hodan ku jirto. Maandooriyahaas sidaa la socotiin bulshada wuxuu ku hayaa dhib aad u xoog badan. Waa mas-uuliyad wadareed. Intii karaankeena waan dadaalaynaa, waana qabanaynaa, waana qaban doonaa. Mas-uuliyad wadareedkaas waxaa la rabaa qof walbaa dhinaciisa inuu ka qaato. Qof kastoo arka meel maandooriyo lagu gado inuu la soo wadaago, inuu hay-adaha ammaanka la wadaago, inuu si babliga iyo si hoose intaba noola wadaago. Maandooriyuhu waa cadow ummadda Soomaaliyeed, waa cadow jiilka soo koraya ee dhallinyarada. Qof kasta oo balwad isticmaalaa wuxuu ka harayaa jiilkaas. Qof inuu dhintay wax ma dhaamo qofka intuu balwad isticmaalo waxbarashadii ka haro, noloshii ka haro, horumarkii ka haro, waxqabadkii ka haro, oo uu noqdo qof handikaaba oo maaragtay in la biila iyo in la korsho sidii ilmihii. Hadduu 40 sano gaaray, hadduu 30 gaaraba, wuxuu u baahnaanayaa in la haayo, gacanta lagu haayo. Taasu marka ummadda iyo jiilka korayay dhan ay dhib ku tahay. Marka waa mas-uuliyad wadareera. Waxaan rabnaa si guud inaan uga wada qayb qaadanno la dagaalanka maandooriyaha. Meel kastoo ka aragtaanna si publicana u sheega. Meeshii maandooriyaha aad ku aragtaanna Facebook kusoo qoro, public usoo sheega, nagula wadaaga, si hoosena noola soo wadaaga. Si taasoo kale qofka aragtaan inuu qayb ka yahay maandooriye oo dowladda ku jirana waa uga sii baahi badannahay runtii inaan ogaano qof kastoo institution dowladeed ka mid a oo la shaqaynaya ama ka shaqaysta ama ka mid ahna, waaba uga sii dadaal badannahay inaan ogaano runtii. Marka waxaan rabnaa bulshada qof ku gacan siinaya iyo mid gadaaya iyo mid ka shaqaynaya intaba inay nala soo wadaagaan runtii. Waan shacabka Soomaaliyeed iyo bulshada caasimadda ku noolba waxaan leenahay nagala shaqeeya. Intii hore nagala shaqeydana aad iyo aad ugu mahadsan yihiin. Hadda kadibna ciddii keenta maandooriye xadmiga uu la egyaho kale amaalmarinaan ku bixi doonaa, annagoo dadaal weyn u geli doona. Laba cadow ummadda Soomaaliyeed dhibtay ayaa jira. Cadow waa tahriibka, dadka tahriibiya oon runtii ayagana si fiican loola dagaalami doono. Cadowga labaadoo kale oo dadka dhibaateeyo, dhibaatada dhibka u geystan wuxuu yahay maandooriyaha runtii. Cadowgii saddexaadaa jira oo cadow koowaad ummadda Soomaaliyeed u ahaa oo khawaarijta ahaa, asagii hadda caasimadda marka loo fiiriyo maraaxiisha saddexaad u galay, kow iyo laba midna ma ahan. Marka waxaa la rabaa inaan cadowga saan ula dagaalamayna khawaarijtoo kale maandooriyaha loola dagaalamo, tahriibka loola dagaalamo, bulshadan iyo dalkan iyo dadkaana laga dhacsho, maaragtay, aana si wada jir uga shaqayno.
Faadimo Cabduqaadir, Aada TV-ga Dalsan, Muqdisho.